Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Sebtembarna ay sii gelaysa 20, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa gaadhay guul taariikhi ah. Waa guul ay muddo dheer sugaysay markaas Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey Mareykanka ayaa tallaabo culus markaasi u qaaday dhanka aqoonsiga Somaliland, waxaana dowladda Mareykanku ay ugu dambeyn ogolaatay inay xafiis ka furato markaasi ama ay safaarad ka furato magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba wararka la yaab kale ee soo dhacaya waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ugu dambeyn markaasi lasoo xidhiidhay ama la hadashay markaasi meeshii ugu dambeysay ay hadda mareysa. Fadeexad weyn ayaana ku dhacday saacadihii ugu dambeeyey kadib markii ay la hadleen xildhibaanka isagoo muddooyinka bawaday aqoonsiga Somaliland ee Ted Cruz. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay iska dhigeysay markaasi inay iyadu ay guud ahaanba ka baawar badan tahay Somaliland oo ay la hadlayso Aqalka Cad, islamarkaana ay wadooyin kale mareyso. Balse ugu dambeyn dhabihii Somaliland ay kusoo dhacday, waxaana ay la hadleen markaasi ay isaga sabaan xildhibaanka, balse waxaa guud ahaanba ugu jawaabay jawaabo la yaab leh iyo weliba markaasi weji gabax aada u weyn. Waxaan eegi doonaa wixii saacadihii ugu dambeeyey dhacay ee la xiriira markaasi dhinaca Mareykanka iyo tallaabada uu qaaday iyo waxa Somaliland uga dhigan tahay. Iyo dhinaca kale, ciidanka booliska ee Somaliland ayaa soo saaray war weyn oo ku aadan in guud ahaanba la xidhay ama la joojiyey isu socodka magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Waxaa halkaasi ka taagan markaasi guud ahaanba fadeexad weyn marka la eego dhinaca guud ahaan dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Wadadan ayaa saacadihii ugu dambeeyey go-day, waxaana wadadan ay kamid tahay meelaha mashaariicaha faraha badan markaasi iyo lacagaha badan lagu bixiyey, waqti yarna markaasi guud ahaanba la isticmaalayay. Haddaba waxaan eegi doonaa ciidanka booliska Somaliland warka ay soo saareen ku aadan wadadaasi iyo sidoo kale socodka Berbera iyo Hargeysa ee kala go-ay, iyo waxaa Somaliland khasaaraha markaasi caawa ilaa iyo markaasi beri saacadaha hore ay gaari doonto, iyadoo ilaa iyo hadda aan la ogeynba waqtiga markaasi guud ahaan dib loo furi doono isocodka labadan magaalo ee muhiimka ah ee Berbera iyo Hargeysa. Waa caasimadii iyo sidoo kale magaaladii ganacsiga. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wararka naga soo gaadhaya dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa guud ahaanba baadhitaan ay ku bilowday hanaan la sheegay markaasi in ay 10 milyan oo qof ay ku qaateen baasaboorka Soomaaliga ah. Waxaa la arkayay markaasi muddooyinkii dambe in baasaboorka caadiga ah iska badaayay, in la arkayay markaasi baasaboorada diblomaasiga ay isticmaalaan xubnaha markaasi dowladda ee xilalka muhiimka haya, in lagu arkayay gacmaha dad shacab ah oo iyagu aanan wax xila haynin, taasoo la tilmaamay in saaxiibtinimo iyo qaraabanimo iyo arrimahaasi lagu helay. Waana waxyaabaha markaasi hadda muujinaya guud ahaanba in Mareykanka iyo dowladaha waaweyn ay ku tilmaamaan Soomaaliya meel aan dowlad ka jirin. Dhinaca kale, waxa aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira wadanka Suudaan. Waxaa dhimashadu ay mareysaa 78 qof kadib markii la weeraray masaajid. Dhacdada argagaxle ayaa markaasi ka dhacday wadanka Suudaan saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan ilaa iyo hadda la baadigoobayaa dadka markaasi ay uu dhismahaasi ama lagu weeraray markaasi dhismaha masaajidkaasi. Iyo waxaan soo qaadan doonaa dowladda Faransiiska oo tallaabo weyn qaaday oo Afrika ku aadan ayaan sidoo kale eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyay. Dowladda Faransiisku waxay wajahaysaa xaaladii ugu xumeyd ee markaasi qaaradda Afrika kasoo food saarta, waxaanay u muuqataa in ay cagta saartay, sida warbaahinta waaweyn ee dunidu ay qorayaan, dhabihii burburka iyo soo gaabashada ee wadankaasi Faransiiska oo hadda u muuqda markaasi inuu noqon doono wadan dabar go-ay oo markaasi taariikhda uun ku qornaan doona. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka dunida oo ay ugu waaweyn yihiin markaasi Mareykanka ayaa doonaya inuu awoodda markaasi qayaxan ee vetoga u isticmaalo guud ahaanba Yuhuudda iyo waxyaaba looga soo horjeeday oo la doonaya in lagu hor istaago duulaanka ay ku qaaday marinka. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa waxaa guud ahaanba Somaliland ay gaadhay guul taariikhi ah saacadihii ugu dambeeyey kadib markii guddiga arrimaha dibadda ee aqal Kongareeska wadanka Mareykanku ay ansixiyeen xeerka markaasi Somaliland ee muddooyinkanbuu horyaalay. Tan waxay ka dhigan tahay in guud ahaan Somaliland ay tallaabo weyn u qaaday dhinaca aqoonsiga iyo weliba in dowladda Mareykanku ay ugu dambeyn Somaliland qirto oo ay ku dhawaaqdo aqoonsigeeda. Waxaa sidoo kale tan ay kusoo beegmaysaa iyadoo saacado kooban uun ay kasoo wareegeen markii uu weerar toosa ku qaaday markaasi madaxweyne Donald Trump dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu tilmaamay xitaa inuusan aqoonsanayn Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba marka laga soo tago guud ahaan guushaasi weyn ee Somaliland ay gaadhay, waxaa sidoo kale barbar socda in hadda la diyaarinayo qorshe weyn oo la doonaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tago wadankaasi Mareykanka, islamarkaana ay noqon doonto markaa safarkii ugu rajada iyo cabsida badnaa ee Somaliland markaasi ay gelayso. Safarkani rajo weyn ayuu u wadaa markaasi shacabka reer Somaliland. Waxay muddo dheer ka dhursugayeen ayaa guud ahaanba hadda ay filayaan in ay markaasi ay u hirgalaan. Waxaa sidoo kale loo soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland, laguna celceliyey markaasi muddooyinkii dambe, inay muujiyaan qadiyadooda inay tahay markaasi mid shacab ee aan ahayn mid siyaasi iyo sidoo kale taala markaasi xafiisyada oo keliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa soo dhaweysay guud ahaanba tallaabada weyn ee Mareykanka uu u qaaday dhinaca aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale in la ansixiyey xeerka aqoonsiga Somaliland ee muddooyinkanba halkaasi yaalay. Waxay wasaaraddu ay tilmaantay inay uga mahad celineyso dowladda Mareykanka, gaar ahaana xubnaha xilligan u guntaday inay Somaliland u keenaan markaasi aqoonsi caalami ah. Haddaba marka intaas ay dhacday kadib, arrinta fadeexadda ah ee dhacday waxa ay tahay in ay dowladda Soomaaliya markaa wasaaradda arrimaha dibadda ay la xidhiidhay markaasi xildhibaanka Ted Cruz, oo isagu muddooyinkanba waday markaasi oo dabada ka riixayay aqoonsiga Somaliland. Waxaa xildhibaankani uu hore warqad ugu diray toos ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay gacanta midig ee markaasi madaxweynaha dalkaasi Mareykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkanba waxay lacago fara badan ku bixinaysay, islamarkaana ay iska dhigaysay inay tahay mid ka awood badan ama ka baawar badan dowladda Somaliland. Waxaana ay u arkeysay markaasi inay safaaradeeda ay ku leedahay wadanka Mareykanka iyo arrimahaas inay u shaqeynayaan, oo dowladda Soomaaliya waa dowlad la aqoonsan yahay oo hebelow ah markaasi kan ah ayay guud ahaanba ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay muddooyinkanba taagnayd. Balse waxay aragtay in meesha ay taagnaayeen lagaga tegay, waxaana Mareykanku uuba sheegayba inuusan aqoonsanaynba Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib waxa ay dowladda Soomaaliya qaaday in dhabbihii Somaliland ay naf soo biday, waxaana ay la soo xidhiidhay markaasi xildhibaanka wada arrinkaasi. Waxaa marar kala duwan la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba sheegaysay inay ka awood badan tahay xildhibaanada wada markaasi aqoonsiga Somaliland, oo ay meelo kale kasoo wareegi doonto, aqalka cadna ayba guud ahaanba uga hormari doonto. Taasina way dhici weyday. Waxaana hadda ay kala hadashay markaasi qodob la xiriira in Ted Cruz uu joojiyo howlaha markaasi uu ku wado ee kala qaybinta ah ee markaas Soomaaliya uu kala qaybinayo, waa si hadalka u dhigan, islamarkaana uu guud ahaanba xilligan uu kala shaqeeyo dowladda Soomaaliya sidii ay Soomaalida iyaga laftooda markaasi u wada hadli lahaayeen, oo qadiyadan ay noqoto markaasi qadiyad Soomaalida dhexdeeda ka dhexeysa. Waxaasina hadda halkaasi ma yaalaan. Waa arrinka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya raadinayso ee ah in wadahadalkii madhaleyska la soo celiyo, oo ay guud ahaanba noqoto markaasi ay caalamkana u sheegaan in Somaliland iyo Soomaaliya ay wadahadal ku jiraan. Waxaana ay markaas u sheegeen in qadiyadda ay tahay markaa qadiyad Soomaali dhexdeeda, balse waxa uu sheegay in guud ahaan qadiyadani ay kasoo gudubtay Soomaali dhexdeeda, shacabkana ay u qalmaan hadda markaasi inaanay kusii lug xidhnaanin meel aan waxba ka jirin, oo guud ahaanba aanan wax kasoo socdaana jirin, inayna kusii lug xidhnaan karaynin, oo ay Somaliland u dhaqaaqi doonto inay aqoonsi dunida ka hesho, sidoo kale inay wax badan uu kusoo kordhin doonto gobolka Geeska Afrika iyo wadamada markaasi Somaliland hadda daneynaya. Waxaana uu ku gacan sayray guud ahaanba dalabaadka ay dowladda Soomaaliya usoo bandhigayso, iyo sidoo kale warar hoose ay tilmaamayaanba inay dowladda Soomaaliya u ballanqaadayso ama ay u ballanqaaday markaasi xildhibaanka inay siinayso lacago fara badan oo la xiriira markaasi inuu arrintan uu joojiyo. Balse taasi waa ay u shaqeyn la-dahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ninkana waa mid markaas Ilaahay usoo diray dhinaca Somaliland, oo isagoo hadda kala shaqeynaya Somaliland sidii aqoonsi caalamiya ay dunida uga heli lahayd, maadaama ay muddo dheer u samreysay Somaliland inay dunida ka mid noqoto. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa, waxaa go-day wadadii isku xidhaysay magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Saacadihii ugu dambeeyey daadad iyo roobab xoogan oo ka da-ay ayaa waxa ay gooyeen bridge markaasi dhisnaa waqti kooban oo ay dadku markaa isticmaalayeen. Bridgekan ama buundadan ayaa markaasi la tilmaamay inay kamid ahayd mashruucii cusbaa ee Berbera Corridor ee lagu dhisay markaasi wadooyinka isku xidhay magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Balse muddooyinkii dambeba shacabku waxay ka muujinayeen in guud ahaanba aanay dhismahaasi uusan ahayn dhismee markaa u qalma lacagaha la tilmaamay in lagu bixiyey. Haddaba lacaga fara badan ayaa Somaliland qandaraaskaasi lagu qaatay oo lagu dhisay bridgekaasi. Mana aha markaasi bridge xitaa jiray waqti kooban, xitaa sanado markaasi ma jirin, waana go-ay. Marka waxa ay halkaasi ka muuqatay in guud ahaanba ay jiraan dhinaca mashaariicaha Soomaalida dhexdeeda, meel walbo ay joogto Soomaalidu.
In guud ahaanba ay noqotay bulshada ugu xun ee la aamino. Waa meel musuq maasuq, waxa uu sheegaya Trump markaasi waxbaa ka jira. Meel walbo ay Soomaalidu joogto waa meel musuq maasuq iyo tuuganimo iyo in wax la xado oo markaasi guud ahaanba uu qofku dhaafsanayo noloshiisa oo dhan. Qofku haddii uu wax xado oo uu qaato markaasi wixii uu xaday, miyuu ku noolaanaya ayaa la isweydiinaya. Wax ay ummad leedahay oo guud ahaan markaasi shacabka, hooyada umuleysa iyo sidoo kale dadka iyagu isticmaalaya ee safarka ee masaafurka ee markaasi dhibaataysan, wixii aad ka cuntay miyaad ku ladi doontaa ayaa la isweydiinaya. Guud ahaan markaasi waxay noqon doontaa waxaad ku raaxaysato? Maya, mar walba waxay noqon doontaa wax adiga dhibaato iyo guud ahaanba aad qaadatay oo dusha saaratay. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa ciidanka boolisku ay sheegay in la joojiyay isu socodka labada dhinac ama guud ahaan magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa markaasi Somaliland, waxaana magaalada Berbera oo ahayd markaasi magaalada ganacsiga ee Somaliland, islamarkaana magaalada Hargeysa keliya ma aysan quudinayn markaasi Berbera, oo ilaa dalka Etoobiya markaasi waxa ay ahayd marin muhiim ah oo markaasi meelaha kala duwan isku xidha. Waxaa ciidanka boolisku ay sheegeen waxyeelada soo gaadhay biriishka ayaa sababtay gebi ahaanba in la joojiyo isu socodka gaadiidka ee u kala gudbaya labada magaalo si loo ilaaliyo badqabka shacabka hantidooda. Ciidanka booliska Somaliland oo si dhow la socda xaaladda ayaa si deg dega u hakiyay isu socodka gaadiidka dadweynaha. Waxaanu si xushmad leh uga codsanaynaa, ayaa layidhi, inay raacaan awaamiirta ciidamada si looga hortago khatar kasta oo suurtagal ah. Dhinaca kale, darawalada iyo hay-adaha u xilsaaran hawshan ayaa durbo gacanta ku haya xaaladda, waxaana jidka dib loo furi doonaa saacadaha soo socda, ayaa layidhi. Dad xoogan ayaa socda, lamana oga markaasi wakhtiga uu dib u furmi doono guud ahaanba markaasi wadadaasi ay dib u furmi doonto. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka wadanka Suudaan waxaa ka dhacday dhibaato aada u weyn. 78 qof ayaa ku dhintay duqeyn haleeshay masaajid ku yaala wadanka Suudaan. Ila waraadyo sare oo dhanka caafimaadka ah ayaa u sheegay markaasi warbaahinta in duqeyn ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku dhufatay masjid ku yaala gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan inay ku dhinteen 78 qof. Weerarka El Fashar oo ayaa lagu eedeeyay markaasi inay ka dambeeyeen ciidamada gurmadka deg dega ah, balse maleeshiyaadka ayaan sheeganin mas-uuliyadda weerarkan. Kooxahan ayaa noqday markaasi kooxo argagixiso ah oo guud ahaanba wadanka Suudaan dhibaato weyn ku haya, waxaana ka dambeeya wadamada Carabeed, sida gaar ahaan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ayaa kooxdani guud ahaanba xilligan waxay kooxdani dileen kumanaan qof oo markaasi dalka Suudaan dhacdooyinka ugu xun ee dalkaasi ka dhacay ayaana laga diiwaangeliyey. Wadada calooshoshaqaystayaal markaasi oo dadkii guud ahaanba baabi'iyey. Hadda diyaaradahani waxay wararka qaar tilmaamayaan inay leeyihiin wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo isagu dalkaasi guud ahaanba Suudaan dhibaato weyn xilligan ku haya. Kooxdan ayaa kusii xoogeysanaysa dagaalka ay ku doonayaan inay si buuxda gacanta ugu dhigaan magaalada go-doonsan. Waa magaaladii ugu dambeysay ee ay ku xoogan yihiin ciidamada gudaha Daarfuur kadib in ka badan 2 sano oo dagaal sokeeya uu dalka ka socday, waxaana ku nool ku dhowaad 300,000 oo rayid ah oo ku go-doomay dagaalka markaasi wadanka ka socda. Xaaladuna marmar kasii dambeysa waa ay sii xumaaneysaa. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.